Waxaan joogaa meel la dhaho Jiifle iyo Dhinoodo dhexdooda meel ah.
Marka waxaa ka mid tahay
deegaanka degmada Godob Jiraan hoosteega.
Dadka deegaankaasaad ka mid tahay marka halkaa ku nool.
Ha.
Cabdifataaxo, waxaa iga warantaa bal hadda dhacdada maanta duqaynta ah ee dadku ku dhinteen deegaanka aad joogto iyo sidii ay wax u dhaceen.
Walaalow, deegaanka galabtay duqeyntaasaa ka dhacday. Niman baa meeshaas ku leeday sixiimad bay nimankaasu fuulayeen, ma garat. Sixiimadaas dee waxay hadda anagu meel ay ka timidna ma aanaan ogeyn. Ma dadka kalluumaysatada way ahayd, ma nimankaas bahalka u socda bay ahayd, taas anagu ma kala xaqiijin karo hadda.
Haye.
Intaa kadib walaalow, meeshaas jug weyn baa ka yeedhay. Mar dambe baanu anagu tagnay oo cabaar laga jooga, ma garat.
Waa gartay.
Meesha haddaan tagnayna nimankii meydkoodii iyo hilbahoodii baanu ugu tagnay. Sidaasa wax u dhaceen.
Sidee ahayd xaaladdu markii aad goobta tagteen? Dadka ma u muuqdeen in gantaal oo kale uu ku dhacay miya?
Gantaal dadka inuu ku dhacay waa u muuqdeen, oo dad waxay ahaayeen shaygii markaas ay meesha riixayeen iyo iyaguba ay isku basbaseen, ma garat.
Waa gartay.
Dadkaasu adugu 8 baanu anagu hadda xaqiijinay. Wax la garanayana waa ma aha, ma garat, waa gubteen.
Haye.
Dhacdadaas walaalow foosha xun baa meesha ka dhacday.
Dad markoodii hore la yaqaanay oo deegaanka ma ahaayeen?
Dad deegaankaa ku jiray, haa.
Maxay ahaayeen marka dadka deegaanku? Ma niman kalluumaysato oo deegaanka ka tirsan bay ahaayeen mise?
Dhalinyaro kalluumaysataa ku jiray. Dhalinyaro kalluumaysataana anagu aanu ku ogeyn oo libaxsata aanu ku ogeyn qaybtood baa ku jiray. Dee raggu saasuu iskugu qaybsanaa meeshaas bayna bahashaas ku hesha.
Waxaad sheegtay inay qayb ka ahaayeen dad kalluumaysato ah, kuwa kale maxay ahaayeen iyagu?
Walaalow, de meeshu waa iska marso weye badda, raggu waa wada yimaadaa. Wax dee meeshaas baaladaa taagtaagan bay waxa laga yaabaa inay soo aadaaniin. Wax dadka kalluumaysatada loo yimaadaayo meesha lagu yimaadaa, ma garat.
Waa garta.
Marka dadku dadkii deegaankay ahaayeen.
Cabdifataax, waxaa iga warantaa wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in markab halkaasi lala yimi budhcadbadeed u afduuban oo deegaanka lagu haysto. Inta ogaalkaaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, warkaas markabkaas annagu waa ujeednaa meeshuu taagan yahay, waana markabka nimankan wax duqeynaya oo dadka sixiimadaha ka gubaya au daba joogay weeye, ma garat.
Haye.
Bahalkaas marka meeshuu ka muuqdaa.
Waa sidee marka hadda deegaanka Jiifle ee aad degan tahay xaalkiisu caawa waa sidee?
Wallaahi xaalka walaalo cabsi badan baa jidha, cabsi badan baa jidha. Dadkii baashan duqeyntan socota oo aan loo aabayeelayn wixii wax jira iyo aan waxba laga aabayeelayn, dadku aad buu uga cabsi qabaa.
Meydadkii aa sheegtay inay 8 ahaayeen oo aa aragtay in miyaa hadda la aasay?
Walaal, lama aasin, lama aasin, laakiin waa lasoo ururiyey, isku meel baana la keenay. Subaxii baa la aasaya hadduu lahayd.
Waa tahay. Dhanka kale, Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxaan ka wareysanay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland, Bilo Qabowsade, wuxuuna u waramay isla Nimcaan.
Warbixin badan kama hayno annaga, runtii safar shaqoo dheer aan ku jirnay. Arrintaasi dee dowladda baaritaan ay ku samaynaysaa qoto dheer, ya waxa uu ku salaysan yahay iyo dhacdada siday u dhacday iyo ya halkay salka ku haysaba baaritaan bay u baahan tahay dhaba. Xogtaasna waxay u baahan tahay in lagu sameeyo muxuu dabagal iyo baaritaan. Waxaan rajaynaynaa in laamaha dowladda ay arrintaasi baaritaan dheer ku samayn doonaan.
Hagaag, marka laga yimaado baaritaankiina iyo waxyaabaha sida dhacdadaasi ay u dhacday baaritaanka ku samaynaysaan, khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa halkaasi ka dhashay?
Ilaa iyo hadda dee xog rasmiga kama helno oo annagu safar shaqaan hadda ku jirnaa, laakiin xog dhammaystiran waxa weeye laamaha dowladda ka heli doontaan insha Allah. Faahfaahsan.
Wasiir Bilo Qabowsade, war-saxaafadeed baa dowladda Puntland ay soo saartay, wasaaradda kalluumaysiga, ma noo sheegi kartaa nuxurka war-saxaafadeedkaasi?
War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay maadaama imkaaniyaad badan u baahan yahay oo maraakiibta laga soo qabsanayo badaha caalamiga ee Yeman ku dhow, oo xilligaana uu yahay xilli badxirana oo ciidamadeenna doonyaha dheereeya isticmaalaan badda oo kacsan oo xilli xagaaya ayay suurtogeleen imkaaniyaad muxuu ah maraakiib xaraabiyana ay Puntland oo tabar badan ay jirin oo dhinaca muxuu ah maraakiibta badda lagu ilaaliyo. Marka ujeedku weyn waxa weeye in laga fekero bal waddamadan muxuu ahaa iskale maraakiibta iyo shirkadaha inayan wax madax furasho ah siin maraakiibta, taasoo dhiirigelin aan u aragno inay tahay hadday madax furasho siiyaan in falka burcadbadeednimada uu sii baahayo.
Marka taasaan rabnaa in la xakameeyo si tallaabo adag looga qaado ciidamada Puntland oo isu diyaarinaya inay tallaabo ka qaadaan, maaragta, sidii looga safeyn lahaa badaha Puntland burcadbadeeda.
Maxay yihiin marka waxyaabaha asalka u ah in budhcadbadeedu ay soo laba kaclayso? Sidaad warbixintiina ku qorteenna waxaa sheegteen in falalka budhcadbadeednimadu ay xoogaysanayaan.
Sideedaba dagaallo dhinacyo badana iska socda oo siyaasado kala duwan lug ku leh. Ma rabno haddeer inaan cid maaragta afka ku dhufano, laakiin sideedaba xilligan waxaa ku soo aadiyey xilli dagaallo ay ka socdaan marinada caalamiga ah oo Baabul muxuu ahaa Mandab iyo muxuu ahaa marinka Hurmus iyo waxyaabahaasi ku soo aadeen. Marka waa waxa dagaal caalamiya oo ka baxsan dagaaladan muxuu ahaa gudaha.
Dhinacyaad soo hadal qaaday, wasiir, aad sheegtay inay arrimaha falalka budhcadbadeednimada ku lug leeyihiin oo ay dabada ka riixayaan. Yaa tuhunsan tihiin?
Dee wax iska yimi maayo, wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababtaasna waa garan kartaa, xilligan doonyaha yaryar oo siciimadaha iyo laashashka badda ma isticmaali karaan oo waa xilli badxirana. Sababaha marka marinada u dhow Yaman suurto gelinaya in laga soo qafaasho, waxaan maraakiib ahayn uma suurto gelin karaan inay maaragta lagu soo qafaasho, waayo xilligan xilli badxirana oo ayn suurto gelin laashashka iyo doonyaha yaryar in wax lagu soo qafaasho weeye. Marka sababahaas waa waxay keenayaan tuhun ah in gacamo kale ay ku lug leeyihiin oo waxaan rabaa inay soo celiyaan.
Puntland xeebaheeda ma aha markii ugu horreysay ee ay duqaymo ka dhacayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ogeyn deegaanka Garmaal oo Dangorayo ka tirsan in afar qof lagu dilay, maantana dad kale la laayay, taasoo tirada ilaa iyo hadda wararka sidaanu ku helayna dhowr iyo toban qof ka dhigaysa. Ilaa hadda cid aad u tuhunsan tihiin in weerarkaasi ay ka dambeysay ma jirtaa?
Annagu ka dowlad ahaan horta waa cambaaraynaynaa, maxaa yeelay in gantaalo la iskala dhaco dadka ma aha muxuu ahaa wax sharci u fasaxaya muxuu ahaa in la laayo dadka. Xataa hadday dembiilayaal yihiin, waxay u baahan tahay marino loo maro iyo waddooyin la raaco. Dee falal waxa weeye qaldan oo ka baxsan nidaamka shuruucda caalamiga ah in burcadbadeeda lala dagaalamo. Horena Puntland waa ula dagaalantay, haddana diyaar ayay u tahay inay ka safayso xeebaha Puntland. Waxyaabaha ay awoodda u leedahana ay isticmaasho. Ciidan nagu filan annagu waa leenahay, laakiin imkaaniyaadka maraakiibta suurto gelinaya xilligan badxiranka ma awoodna annaga maraakiib oo ku filan inay kula dagaalanto biyaha badda. Marka taasaa maaragta caqabad weyn ku ah Puntland, laakiin sida kale ciidamo ku filan Puntland ammaankeeda bad iyo berriba way leedahay, wayna u guntanaysaa inay difaacdo xeebaheeda oo ka safayso burcadbadeed.
Waa aaminsannahay Turkiga duqaymaha ay ka wadaan xeebaha Puntland inay dowladda wakhtigeedu dhammaatay ay qayb ka tahay. Waxaan u soo jeesanaynaa inaan la dagaalanno burcadbadeedka meel kastay joogo. Birigaan kala dagaalami doonaa, baddana waa ugu tegaynaa haddii lahaydno. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Runtii baryahan waxaa jiray wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayey oo u kurgelaya xaaladaha amni iyo xaaladaha horumarineed ee gobolka. Waana degmadii ugu dambeysay oo hadda aan booqanayno haddii Ilaahay idmo. Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka jira nabadgelyo buuxda, waxaa ka jira horumar. Waxaan rajaynaynaa dhammaan reer Puntland inay gacanta isqabsadaan insha Allahu tacaala. Tillaabooyinka hadda ku xiga oo aan qaadi doonno haddii Ilaahay idmo waxaa ka mid ah, baryahan waxaa soo cusboonaatay burcadbadeed, runtii maraakiib iyo deganaashihii gobolka runtii khalkhalgelisay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo gacan bira inaan ku qabanno. Wixii hadda ka dambeeyana, wixii ka dambeeyey Calmiskaad iyo kooxihii uu soo abaabulay Xasan iyo Xamza, kooxahay soo abaabuleen, wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaan u soo jeesanaynaa inaan la dagaalano burcadbadeedka meel kastay joogo. Birigaan kala dagaalami doonaa, baddana waa ugu tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, aan rabnaa inay gacan naga siiyaan dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan burcadbadeed ama meel kastoo ay gabaad ku leeyihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu gallo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaan dadka daneeya runtii nabadgelyada rijinka ama badaha inaan ayagana insha Allahu tacaala gacan ka siin doono.
Iyaguna gacan naga siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii baryahan dambe waxaa jiray runtii duqaymo ay geysanayso Turkiga. Annagu waxaan aaminsannahay arrinta arrin siyaasadaysan inay tahay, dowladda federaalkana ay qayb ka tahay, isku dayday biriga inay Puntland ay wax ku yeelayso, haddana badihii oo bay runtii dhibaato weyn ay ku haysaa. Waa aaminsannahay Turkiga duqaymaha ay ka wadaan xeebaha Puntland inay dowladda wakhtigeedu dhammaatay ay qayb ka tahay xasilooni darrada iyo waxa ay la damacsaneed Puntland iyo shirqoolladii runtii caalamiga ah ee Puntland la damacsanay qaybo ka mid ah ayaan runtii aan aaminsannahay. Annagu waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Puntland inay bad iyo biriba isku filaan doonto, gacan birana aan ku qaban doonno cid kastoo isku dayda Puntland inay khalkhal geliso ammaankeeda. Aad baan u mahadsantay.
Wajahan ma hayno mideenna 28 jirsatay. Waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay, maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambeysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey inay markan u soo jeestaan horumarka. Anigu markii sidaa lay doortay, waynu isla garanaynaa, reer Mudugu haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jiray waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekadu cagta saari doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood 4 bilood anigoo joogin wixii aan qabtay markhaati baad ka ahaydeen. Anoo 8 beli joogin hadda dhagaxii ugu horreeyay anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray. Markii la furaayana Ilaahay waa igu simo, anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waanu ila tahay. Waxaa waayo badan iyo wakti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo. Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar daymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal u helno si dadku noo aamino. Dhowr tallaabo muhiima Puntland qaatay. Waxaan kow qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladdeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosannay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeyaan jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekadda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheenna, burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto, mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday Inay mar qura isku waddo, inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisaayo waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeydeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goroy baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawo dhan in layska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa, oo maanta alxamdulillah Ilaahay in loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aad u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa hadde dowladdu mararka qaarkood waxaanu lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno waa ku qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekedda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karto haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo, inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna waxyaabaha hadda dhacdhacayaa dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeennuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa. Awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni, qorshay rabtaa. Marka Qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan, laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeennu waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, lakin waxaa la rabaa odayaasha keliya hadda kadib inaan lagu sugine, maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato haddii Ilaahay. Arrimahaas isdilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabahaas crimeska ahna, iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmadatan baaxaddeeda iyo mashaariicda socota. Kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo.